Beere waxaa fariin fari lahaa, dadku iskood bay u tabceen, iskood bayna isku maalgeliyeen, dowladda may maalgelin. Kaalintii looga baahnaa wasaaradda beeruhu way ka bannaantay.
Nahay waa beer ka mid a beeraha degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley, waxaana ka socota shaqo xoog badan, islamarkaasina lagu soo saarayo wax soo saarka beertan oo ah wax soo saarka gobolka Gabiley. Haddaba beertan ayaa ah beertaasi ka midka ah degmada Arabsiyo. Degmada Arabsiyo ayaa ah degmada wax soo saarka gobolka Gabiley degmada ugu xooga badan leh, islamarkaasina wax soo saarkeedu uu socdo gu iyo jiilaalba. Waxaa beertan ka baxaa khudaarta noocyadooda kala duwan sida tamaandhada iyo welibana cambaha, liinta. Haddaba beertan oo aanu kula kulannay dad qaar ka mida beeraleyda gobolka Gabiley oo aanu wax ka weydiinay wax soo saarka gobolka iyo welibana wasaaradda beeraha Somaliland waxyaabaha ay ka tarto beeraleyda, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa. Magacaaga?
Maxamed Ibraahim Nadiif.
Maxamed, waxaanu dhex jooganaa Arabsiyo, gaar ahaan mid ka mid a beeraha Arabsiyo. Bal beertii oo wakhtigan aad arkaysid iyadoo jiilaala oo welibana jiilaalka dabayaaqadiisiiya, haddana waxaa ka soo baxayaynu aragna. Adiguna waxaad ahayd guddoomiyihii hore Arabsiyo. Bal warbixin naga sii ummadda ku daawanaysa. Dad baan beeraleyba ahayn oo xoolo dhaqato ah, dad baa xoolo dhaqato beeraleya, dad baa beeraha iyagoo aan garanaynba wakhtigan in la beerto oo beer roobaadka ah.
Waa runtaa, in badan baan kusoo dhex jiray maamulkana maaragtay degmadaan ahaan jiray. Runtii waxa weeyaan waad arkaysaa dee beertan say tahay. Arabsiyo markaan soo qaado horta waxa weeye waa gobolka Somalilandba waa meeshii ugu horreysay wax soo saarka marka taariikhda historyga aan maaragtay aan la dafirayn. Meesha labada kale Xaraf bay ahaan jirtay iyo Boqol Jire, saddexdaa unbaa isirin jiray taariikh ahaanta. Arabsiyo kow bay ka ahaan jirtay beeraha. Marka waxa weeyaan inkastoo waqti jiilaal lagu jiro oo dhibaato badan ay jirto oo ma garanaysaa xaalado badan ay dhaceen, haddana waad yaraysaa dee beertan oo kale nidaamka casriga loo sameeyey waa nidaamka green house-ka. Waad arkaysaa tamaandhadaas iyo dee siday u baxayaan oo u socdaan. Marka waxa weeyaan markii xaaladihii hore lagu kufay ee cayayaan iyo waxyaalo badni midba waxa looga wareegay green house-ka. Marka green house-kana waa adiga arkaya wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan, isagoo maarata waa nidaamka casriga la gaadhay moogta ayay ka mid tahay dee beertan oo kale. Maxamed Carwo oo kale waa beertiisi, waa beertan oo kale ka mid tahay. Waa beeraha ugu soo wax soo saar badan runtii ee lagu faani karo. Markaad taariikhaad eegto dee beertan oo kale waxa weeyaan intaasoo kuma
Hataa waxa weeye waxaad arkaysaa inayna beertii laba beer nooc isku jirto tahay, green house iyo beertii oo caadi ah oo iminka tamaandhada dhinacaasi ka baxasa een soo aragnay. Dee aad buu ballaaranaysa, shaqo ballaarna waa la geliyey. Marka dhulka hadday tabcadaan oo noocan oo kale u tabcadaan, dalku siduu noqon lahaa bay kula tahay adiga?
Wallahi heer baa la gaari lahaa oo waxa weeyaan dee baahidii wax isbarbar socotaa iyo casrigii technology-ga. Marka waxa weeye dawada yarkee imika sida uga shaqeeyey beertan oo kale sida looga shaqeeyey quruxdeeda, iyadoo ay sidaa toola maarata, haddana way sii kala wanaagsan yihiin. Inkastoo green house-kan oo kale cayayaankii ma qaadanayo, climate-kii oo dhan buu maarata ka qabanaya, waxyaalo badan buu faa'iido leeyahay. Waxa weeyaan dee wax soo saar badanna way keenayaan maarata beeraha marka la eego.
Wasaaradda beeraha maxaad fariin u furi lahayd?
Wasaaradda beeraha waxaan fariin u furi lahaa in ay kor u qaaddo dadka beeraleyda ah ee dhibaatooyinkan badan xanuunada ee maarata ku soo kordhay inay wax lagala qabto maaragtay. Markaa xaalado badan baa dadka haysta. Marka waxaan loo odhan lahaa wasaaradda beeraha inay wax nala qabato oo ay dadka wax la qabto.
Wax soo saarkayga waynu aragnaayo dee imka malaa waxaan soo dhex socday muddo ah 2 saacadood ayaad odhan kartaa koonna ilaa koone. Markaa intani qaybtan waa qayb ka mida qudaartii kala duwanayd.
Waa tii ugu horreysay.
Xaggaasoo kale waxaan ku arkaynaa beerihii halkaa bartankaynu soo marnay waa qudaartii kala duwaneed, hadday tamaandho noqonayso, hadday xabxab noqonayso, hadday basal noqonayso, hadday baxrasaafkii noqonayso, cambihii, salaadkii, ay qudaar. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baanu leenahay.
Haddii waddanka sida loo beero ka war?
Tacabkan.
Haddii san loo beero maanta baahiba maynaan aragneen, bilic darro maynaan aragneen, baahi iyo bilic darro midna inamay soo wajahdeen.
Salaan halkaan dhex joognaa waa beer tacab badan la geliyey, waana meel u ba'an ku dayasho dadweynaha. Dadkeenna 70% nin tacabkii uu dhulkiisa geliyey waxa u koowa beertan. 70% inta hegtaruur ahaa ayuu geliyey tacab uu qudrad nooc walba ilaa muuskiiba ku yaallo beeray. Haddii bedankeed leeyahay waxyaaba badan. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay inay tusaale noo noqdaan si dadkeennu baahida 60% aynu uga baxno wax dibadda inooga yimaada.
Dadweynahana waxaan leeyahay, war aynu ku dayanno si aynu tacab ula soo baxno, aynu deegaankeennan aynu kor ugu qaadno gobolka Gabiley, gaar ahaan dee degmooyinka Arabsiyo, Allaybaday, Agabar, dhammaan waa dhulkii wax soo saarka, meelba meel ka daran, laakiin meeshii u hooyo ahayd waa Arabsiyo. Kow tacab la geliye meel oo aynu wax ka beeranno, aynu ka qaadanno halkaan u kow ahayd.
Siiba beertan baad ka sheekay.
Siiba beertani waa beerihii ugu horreeyey ee tacabka la geliyey ee iminka in ka badan 50 sannadood wax laga qodi jiray.
Maasha Allah, tacab fiican baa ka soo baxay.
Laa ilaaha ila Allah, waa tacab baad sheegaysaa. Horta waa wixii loogu talagalay uu ka soo baxay. Qudrad hadday tahay, geedweyn hadday tahay, garaanka hadday tahay, nooc walba waa laga helaya. Waayo dhayle waxa laga qaadaa qudraddii oo kala duwan, geedweyn iyo geedkii yaraa iyo qudraddii yarnayd oo dhanba dhayle waa laga qaadaa, ma garatay? Markaa dee tan oo kale dee waxaan ku qiyaasabaan ma garanayo.
Wasaaradda beeraha maxaad fariin fari lahayd?
Wasaaradda beeraha waxaan fariin fari lahaa, dadku iskood bay u tabceen, iskood bayna isku maalgeliyeen, dowladda may maalgelin. Kaalintii looga baahnaa wasaaradda beeruhu way ka bannaantahay, way marantah, hadday biyogelin tahay iyo hadday tahay filteraysad iyo hadday tahay khubro, macnihii beeraha dee khubro oo wax ka caawisa way ka maqan tahay, way bannaan tahay. Booskiinnii ka dowlad ahaan way bannaan tahay, laakiin tacabkan dadka shicibkuunbaa tacabkan gashaday, waanan u mahad celinayaa. De waxaan leeyahay kaalintiina way bannaan tahay, khubradii dadkii aqoonyahanka ee beeraha dee wax ka yaqaanay, qalabkii loo baahnaa kaalintiin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Arabsiyo, gobolka Gabiley.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.